Waxaynu ku bilaabaynaa warbixino la xiriira dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo lagu soo warramayo in xabsiga la dhigay madaxweyne ku-xigeenkii Riek Machar. Waxaana laga cabsi qabaa tan inay dhaliso in dagaalkii sokeeye ee dalkaasi hore uga dhacay boqolaalka kun oo qof ay ku dhinteen dib u soo laabto. Haddaba aynu eegno warbixinno wakaaladaha wararku arrintan ay ka soo tuureen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu soo warramayaa in ay ka aloosan tahay xiisad dhanka siyaasadda ah magaalada Juba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed, kadib markii xabsiga la dhigay madaxweyne Riek Machar oo gurigiisa ay ugu daateen ciidamo aad u hubaysan oo watay ilaa iyo 20 gaadiidka dagaalka, kadibna ay hubka ka dhigeen ilaaladiisii, islamarkaasna ay xireen. Qaramada Midoobay waxay ka digtay tillaabadan. Bayaan uu soo saaray xisbiga dhaqdhaqaaqa dadweynaha ayaa lagu cambaareeyey waxa lagu tilmaamay xarig qaanuunka ka baxsan oo loo geystay madaxweynaha xisbigaasi. Guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee xisbiga, Riath Mashtang, ayaa qoraal uu ku daabacay Facebook waxa uu ku yidhi: waxaan si adag u cambaaraynaynaa tillaabada dastuurka ka baxsan ee maanta uu qaaday wasiirka gaashaandhigga oo uu heliyo madaxa sirdoonka qaranka, kuwaas oo wata in ka badan 20 gaari ay xoog ku galeen guriga madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Ilaaladiisii waxaa laga dhigay hubka, waxaana la saaray amar xayiraada oo loo cuskanayo eedamo aan caddayn. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaanta Koonfureed ee loo yaqaano UNMISS ayaa si degdeg ah u soo saaray bayaan, waxaana ay ka digeen xariga Mashaar in dalka uu geli karo halis dhanka siyaasadda ah iyo weliba halis dagaal. Waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan isu tanaasul. Madaxa howlgalkaasi Nicholas Haysom ayaa yidhi: caawa hogaamiyaasha dalku waxay taagan yihiin meel kala bax ah, dagaal buuxa ama nabad iyo dimuqraadiyad. Isagoo la hadlayay dhinacyada sahay, Haysom waxa ugu baaqay in ay qaataan waddada nabadda, iyagoo tixgelinaya heshiiskii la gaaray 2018-kii oo ay saxiixeen kuna heshiiyeen hirgelintiisa. Kadib wararka ku saabsan xarigga Riek Machar oo muddo dheer ka soo horjeeday madaxweyne Salva Kiir Mayardit, ayaa safaaradda Maraykanka ee Juba waxay ku dhawaaqday in tirada shaqaalaha Maraykanka laga dhigay mid aad u yar sababo la xiriira khatarta amni ee ka aloosan Suudaanta Koonfureed. Waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteenna ku sugan Suudaanta Koonfureed inay ka fakaraan inay ka baxaan dalka haddii ay u suurtagal tahay, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Dhankeeda, dowladda Kanada ayaa kula talisay muwaadiniinteeda ku sugan Suudaanta Koonfureed inay dalka uga baxaan sida ugu fudud. Safaaradda Norway ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ay xirtay xarunteedii sababo amni dartood, halka Jarmalka iyo Britain ay uga digeen muwaadiniintooda inay u safraan Suudaanta Koonfureed. Arrintan ayaa timid toddobaad kadib markii xisbiga mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee loo yaqaano MP oo ka mid ah xisbiyada isbahaysiga talada haya uu ku dhawaaqay in uu joojiyey ka qaybgalka howl muhiim ah oo ka mid ah heshiiskii nabadda ee 2018-kii, iyadoo xiriirka u dhexeeya madaxweyne Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka Mashaar uu sii xumaaday. Heshiiskii 2018-kii ayaa soo afjaray dagaal sokeeye oo 5 sano socday, kaas oo ay ku dhinteen 400,000 oo qof, waxaana ku barakacay ugu yaraan 2 milyan oo qof. Iyadoo xiriirka labada hogaamiye uu sii xumaanayay, xiisadihii hore ayaa soo laabtay, waxaana dib u bilowday iska horimaadyo rabshada wata oo ka dhacay bariga dalkaasi. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Syria. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ka geysanayso waddankaasi Syria, isla markaasna lagu macneeyey kuwa xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed iyo tana qaran ee dalka Syria. Arrintaasi oo Israa'iil ay waday tan iyo bishii December markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil xalay saqdii dhexe ay duqeymo la beegsadeen saldhigga cutubka 110aad ee ciidamada Syria oo ku yaal magaalada xeebta Ladaaqiya ee galbeedka dalkaasi Suuriya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ugu yaraan 6 duqeyn oo isxigay lala beegsaday cutubkan oo la sheegay inuu ka mid yahay cutubyada ciidamada badda, gaar ahaan doomaha dagaalka iyo kuwa kaydka ee hubka ee nidaamkii hore. Docda kale, wakaaladda wararka Siiriya ee magaceeda loo soo gaabaya Sana ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil dhowr jeer duqayn ay ka fuliyeen agagaarka dekadda cad iyo magaalada Ladaaqiya.
Waxaana intaasi ay ku dartay in mas-uuliyiinta deegaankaasi ay ku howlan yihiin xaqiijinta in ay jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay duqaynta Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga ee Siiriya kama aysan hadlin weeraradan ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay dhanka Talaabiib oo ku aadan mas-uuliyadda weerarkan iyo cidda ay beegsadeen. 7 qof ayaa ku dhintay duqayn Israa'iil ka geysatay Talaadadii duleedka galbeed ee gobolka Darca ee dalka Siiriya, saacado uun kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqaymo ku qaadeen saldhigga ciidanka cirka ee magaalada Palmyra iyo weliba deegaano ku teedsan magaalada Xumus. Muddo bilaah Israa'iil waxay fulinaysay weerar xagga cirka oo ka dhan ah Siiriya, kuwaasi oo sababay dhimashada dad badan oo rayid ah iyo burburinta goobo militari, gaadiid iyo hub iskugu jira. Waa tahay haatan balan eegna xagga Maraykanka, iyadoo xiisad ay ka dhex jirto Maraykanka iyo Shiinaha. Inkastoo xiisaddan ay tahay mid ganacsiga la xiriirta, haddana waxaa la sheegayaa labada waddan in ay si weyn dusha sare iskaga eegayaan dhanka awoodda militariga marka la eego. Haddaba guddi sirdoon ah oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo saareen macluumaad la xiriira khatarta ugu weyn ee Maraykanka uu iminka wajahayo. Haddaba waxaa leeyahay Shiinaha ayaa wuxuu yahayba khatarta Maraykanka ku soo fool leh, oo ma ahan Ruushka, Kuuriyada Waqooyi ama xitaa dowladda Muslimka khatar uga imaanaysa Maraykanka.
Warbixin ee daabacday hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyey in Shiinuhu weli uu yahay khatarta ugu weyn ee dhinaca militariga iyo jabsiga xogta internetka xasaasiga ah ee Maraykanka. Warbixinta oo ahayd qiimeynta sanadlaha ah ee halista oo ay soo saarto hay-adda sirdoonka Maraykanka waxay sheegtay in Shiinuhu uu awood u leeyahay inuu ku dhufto Maraykanka hub caadi ah oo uu galo kaabayaashiisa muhiimka ah, isagoo adeegsanaya weeraro internet oo uu ku bartilmaameedsanayo agabka hawada sare, iyo in uu isku diyaarinayo in Maraykanka uu ka saaro hogaanka sirdoonka macmalka ah ee AI ka hor sanadka 2030. Ruushka oo ay weheliyaan Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha ayaa doonaya in Maraykanka ay la tartamaan iyagoo adeegsanaya ololayaal ula kac ah si loogu raadiyo awood militari oo sare. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa kale oo la xusay in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu siiyey Moscow casharo qiimo leh oo ku saabsan sida looga adkaado hubka iyo sirdoonka reer galbeedka dagaalada baaxadda leh ee weyn. Cabashada Maraykanka ee ku saabsaneyd Shiinaha oo ka koobnayd saddex meelood meel warbixinta ay soo saareen Maraykanka waxa ay ahayd 33 bog, taasi oo looga hadlay in Shiinuhu uu sare u qaadayo cadaadiska militari ee uu ku hayo Taiwan, taas oo uu Shiinuhu sheegtay inay ka mid tahay dhulkiisa. Ciidanka xoreynta dalka Shiinaha waxay u badan tahay inuu si tartiiba u horumarin doono awoodiisa uu u adeegsan doono inuu ku xukumo Taiwan, isaga oo ka hortegaya faragelinta militari ee Maraykanka haddii loo baahdo. Warbixinta oo la sii daayay ka hor inta ay madaxda sirdoonka Maraykanka aysan hortegin guddiga sirdoonka ee sanadka, waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka Shiinuhu ay u badan tahay inay adeegsadaan hubka casriga ah ee caqliga sameyska ama waxa loo yaqaano AI si ay u abuuraan weerar been abuur ah, u ekeysiyaan shakhsiyaad iyo inay awood u leeyihiin shabakadaha weerarka. Cabashooyinka Maraykanka ee sii xoogeysanaya, Tulsi Gabbard oo ah agaasimaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa u sheegtay guddiga sanadka in militariga Shiinuhu uu adeegsanayo awood casri ah oo ay ka mid yihiin hubka xawaaraha sare sida gantaalada hypersoniga, diyaaradaha qarsoon, gujisyada casriga ah, awoodda xooggan ee dhanka hawada sare ah iyo jabsiga xogaha iyo keyd ballaaran oo nukliyeer ah. Waxay tilmaantay in Beijing ay tahay laamaha istiraatiijiga ah ee Maraykanka ugu khatarta badan xilligan. John Ratcliffe oo ah agaasimaha CIA-da ayaa u sheegay guddiga in Shiinuhu uu kaliya mararka qaar isku dayay inuu yareeyo socdaalka waxyaabaha ay ka samaysan tahay fentanyl-ka ee ka dhasha dhibaatooyinka daroogada ee Maraykanka. Waxa uu sababta ku sheegay diidmada Shiinaha ee ah in uu la dagaalamayo shirkadaha faa'iidada leh ee Shiinaha, isagoo intaasi ku daray ma jiro wax Shiinaha ka joojiya in uu la dagaalamo fentanyl-ka. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta waxaa lagu sheegay caqabado waaweyn oo ka jira gudaha Shiinaha oo ay ka mid yihiin musuqmaasuq baahsan, tirada dadka oon dheelitirnayn iyo dhibaatooyin dhaqaale, taasi oo la sheegay in ay kalsooni xumo ku keenayso xisbiga shuuciga ee talada haya sida hadalka loo dhigay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in kobaca dhaqaale ee Shiinaha uu hoos u dhacayo sababo la xiriira kalsoonida maalgashadayaasha oo hoos u dhacaysa, iyadoo saraakiisha Shiinuhu ay hadda isku diyaarinayaan cadaadis kale oo dhaqaale oo dheeraad ah oo dhinaca Maraykanka uga imaanaya.